Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Isku soo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan, aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena cubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa way ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haystaa walaale? Waxaa lagu haystaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada. Haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa. Intee joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waay?
Waryaaya, soo carara. Adnadii baa live hadda soo gashay, weli xataa liveka ku jirtaa. Waxaa dhacday su markay liveka intay soo gasho, soo lama rabin gabadha iyo dhibaatada u geystay inay ka hadasho. Asagii baa soo diraya, walaasheed bay meesha ku caysa, xaqi baa isku diraya labadooda. Walaasheed Amiirada live soo gashay, Amiira ooynaysa oo dhahaysa: "Anigu ma dulmin, sida adiga lagu dulmiyey anigana la ii dulmiyey. Maxay ahayto dhibaatada lagu gaarsiiya la ii gaarsiiyey, sida lacagta lagaaga dhacaa la iiga dhacay, dee aniguba waa kula dulmanahay." Atrishada live bay soo gashay, meeshay dhihi lahayd, ka hadli lahayd ama cadayn lahayd lacagta ka maqan iyo gabadha akoonkeeda waxay, walaasheed bay sidaa ujeedaan cay u daldalaysaa. Waxayba taagan tahay iyada: "Waxaaba ninkaygu kula dagaalay ninkan xaaraanta kugu haysta camal, ama guurso ama iskaga tag." Hadda markay ninkaygala dagaashana, ninkiibayba la degtay. Xageebay degan tahay camal? Ninkiibay isla degan yihiin ayagoon isqabinin. Halkaasay waxay usoo fadhiisatay inay walaasheed cayso. Bal adnada iyada maxaa hayo? Nin baa la haystaa, qofka la haysta waa ninka. Soo ma ahayn maalin kasta marka iyadu asagu dhiiqa gala sabab iyada liveka usoo geliya? Soo ma ahayn qofka liveka inuu soo galo oo iscadeeyo oo Soomaalida u cadeeyo wixii jira? Soo asaga ma aan laga rabin inuu liveka soo galo? Soo asaga ma laga rabin inuu ka hadlo, garta loo haysto ka garamo? Maxaa iyada dhex dhigayo? Ha dhex dhiga, ma xumee. Arrinka lagu haysta hadday direct uga hadli lahayd oo Sundus arrinteeda ka hadli lahayd, maxaa kaaga biilaha? Walaasheed bay ku dhiiqaysatay intay soo gashay. Walaasheed ayada ooyeysay soo gashay, tan waa ooyeysaa. Sundusta maanta waa tay ooynaysay. Aniga waxaan u arkaa wuxuba waa dhibanayaal. Yay dhibano u yihiin? Magafay dhibano u yihiin? Saxafi bay dhibano u yihiin? Gabdhahan dhan waa wada dhibanay. Ayada xataa waa dhibanaha ugu weyn meesha. Amiira waa dhibane, Sundus waa dhibane, kulligood asagay dhibano u yihiin, asagay hoos galaan. Asagiibaa iyada hadda isticmaalayo oo bulshada ka horkeenayo oo dhahayo: "Oy, live gal, saadhe saadhe." Mana rabo inuu garabo, mana rabo inuu soo hadlo, because wuu ogyahay hadduu soo hadlo wax kasta inay asaga dusha ka fuulayaan. Akoonkii gabadha hadda wuu bedeshay, akoonkeedii asagaa gacanta ku haya. YouTube-ka wuu ku jiraa hawada, laakiin YouTube-ka asagaa haya. Ma fahantay? Ma rabo marka arrinta inuu ka hadlo. Gabadhan ba iska soo hormarinaya, soo oy buu dhahayaa. Annaga de oohin uma baahni, ilaa oohin waa ka daalnay. Walaala Saxaaf ma gafe, adigaa lagu baahan yahay. Gabadhan masaakiinta iyo dhibanaha kuwa waa hore aad dilootay oo baktiga kuwa aad liveka soo galanaysa inta iska daysid, adigu live soo galo, kaala dadka la xisaabtan. Haddii been lagugu sheegayo oo dembi dusha lagaa saarayana, kaala isbarax oo halkaa iska dhig. Haddii aad dee dadka dhibaataysayna, dee waa lagaa qabanaya, ummadda kama weynid. Haddii wax badan aad wax cuntay, wax badan aad wax dhibaataysay, maanta taa ku dhiman lahayd baa taagan tahay. Tan kaleeto iyadana waxaan dhahayaa, maxay tahay, adno walaala iska seexa meel. Adno dhibanaad tahay. Tantaa jannada ku geli lahayd maahan, tan waa taa cadaabta ku geli lahayd. Anaa kuu sheegaya, taa cadaabta ku geli lahayd baa maanta shaqaysanaysaa. Walaashaabaa halkaa usoo fadhiisatay, nin baa iska soo ka horumarinaya. Walaal, mayd nool baa tahay, wallaahi bilaahi taala, mayd nool baa tahay. Hooyaday wax laguma shubin. Dee maxaa lagaala hadlaya naagta iyadoo taagan hooyada dhabta qaxwaha kula looga shubayay? Wax lagaala hadlaa male dee. Walaa Ilaahay kuu naxariisto, mayd nool baa tahay wallahi adno.
Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda: "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco." Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Star oo naagta soo gudbisay Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri. Gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagta sun waaye. Aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bil-aadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa yasay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira: "Abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa," dhihi jira. Dartiib ilaadan markaa ilaadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegeen guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyay, soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur.
Markaas waxay igu tiri cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May, balaag waayo abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaa ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin intaa bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas Asadna way necebtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad wax dhaa ma rabi oo hadda dhaha maxaa ani hadalkii usoo aqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talaay Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta caynta saan waayo ku dhe caynta asagaasaa dhahay dhe ninkaan naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin caynto 7000 qof daawanayso, 7000 aa daawanaysa.
Ka kulmiyey waa la duubay. Waxay tiri ka bixi videoga dadka inay ola hadashay. Waxay tiri ka bixi videoganeeti, maxaa ii duubaysaa ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim a hoqanaysaa. Ha victim a hoqeynaysaa maalin walba, hogaamiyaa tahay. Bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay kee meel saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Ha waanu xaqa ku qabanaayo, anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah waryaa. Inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriyay waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada ibleyda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa saan waaye, kan waaye, kan waaye waryaa. Dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay, dadkan caloolku qaad kas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddane hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ihi ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla ani, ma aqaani ani caloolku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Cuudu bilaa, anibo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye. Shimee dhib qabtay? Ii sheeg. Dhibaan kula qabay aniba ma aha saynaa ku yaal. Waa ku jeclaay, waa ku shimee jecleed gabadha saanay u oy jirtiye, saanay maalin walba oo jirtiye. Masad ku qori jiriye, aan ku dhihi jiriye iska dhaaf, yaa lagu dirin aan ku dhihi jiriye. Amiiro, dadka yaa ku dirin. Waa kana la heshii gabartaan wax isla duubta. Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saanaa loo sii jiri, bil walba saanaa loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiri. Qof walba bil 1000 shilina ma ka qaato. Fiiriya, 1000 kama qaato saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa maxaa la dhahaaye lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa, lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa lacagooda. Malaysia maxaa waaye bangi dheedheel laguma qaato. Dadaa bangi oo maxaa la dhahaaye oo lehaa lagu xirtaa. Bangi dadoo in loogu xiray anagoo dhan YouTube-ka iyagoo dhan YouTube-keega loo wada saaray. YouTube-keega qof walba u wada saaran, Adna Janaala u wada saaran iyo Adnaheena kulligooda.